Saacadaha soo socda waxaa loo badinayaa inay istaagaan qayb ahaan howlihii Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka. Tani waxay ka dambeysay markii aqalka Senate-ka xubnaha Jamhuuriyiinta iyo xubnaha Dimuqraadiyiintu ay ku guuldaraysteen inay meel mariyaan hanaan la doonayay in wasaaraddaasi amniga gudaha miisaaniyaddeeda lagu ansixiyo, islamarkaasina ay sida wasaaradaha kale ee dowladda ay sii shaqeyso ilaa bisha Sebtembar dhammaadkeeda ee sanadkan. Horey waxaad la socotiin bishii Janaayo in la ansixiyey dhammaan hay-adaha kale ee dowladda federaalka miisaaniyaddooda loo ansixiyey, laakiin ay xubnaha Dimuqraadiyiintu diideen in ay ansixiyaan qeybtii wasaaradda ama waaxda amniga gudaha ee Maraykanka, sabab la xiriira laba dil oo ka dhacay magaalada Minneapolis iyo cabasho badan ay ka qabeen sida hay-addu ay u maareyso howlaha immigrationka ama socdaalka. Dabcan howlgalkii ugu dambeeyey ama dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu doonayey in looga hortagay in wasaaradda howlaheeda ay qayb ahaan xirmaanna xalay ayuu guuldareysta markii aqalka Senate-ku ay ku fashilmeen ama ku guuldaraysteen in codad gaaraya 60% ama 60 senator oo qasab ay ahayd inay meel mariyaan miisaaniyadda la waayey, oo 53 keliya sharcigaasi u ansixiyeen, halka 47 intooda badana Dimuqraadi ahaa ay diideen. Waxaa muuqanaysa marka Kongareeskii Maraykanka guud ahaan magaalada wuu ka baxay, magaalada Washington DC goboladooda ayay dib ugu laabteen, waxaana ay fasax ahaan doonaan, sida warbixinadu ay sheegayaan, ilaa asbuuca dambe. Marka caawa 6 saac markii la gaaro ama saqda dhexe wixii ka dambeeya, waxaa muuqanaysa in howlihii Wasaaradda Amniga Gudaha ay istaagi doonaan. Dimuqraadiyiintu dhowr qodob ayay dalbadeen, ay ku xireen in arrintan maalmarinta ama miisaaniyadda inay meel mariyaan ay ku xireen. Waxaa kamid ah in askarta ICE iyo CBP oo kuwa ilaalada xuduudaha ah ay xirtaan kaamirooyin, in maaskarooyinka wejiga lagu qariyo la joojiyo gebi ahaanba, in sidoo kale ay aqoonsiyo sida booliiskao kale ay aqoonsiyadooda iyo magacyadooda ay ku qoran yihiin, xabadka ugu qoran yihiin. Sidoo kale in haddii qof ay soo qabanayaan ay tahay qof ay maxkamadii ansixisay, in xoogga faraha badan ay isticmaalayaan la joojiyo. Waxyaaba badan ayay dalbadeen. Dowladdu waxaa umalaysaa waxyaabaha qaar inay aqbashay, sida in kaamirooyin ay xirtaan saraakiisha ICE, oo waxaad la socotaan bishii hore xogayaha amniga gudaha inay amartay in dhammaan saraakiisha ICE loo xiro kaamirooyin. Waxaa kaloo shalay intii codka aan la qaadin ka hor ninka u qaabilsan Trump howlahan arrimaha socdaalka, Tom Homan la yiraahdo, uu ku dhawaaqay in saraakiisha socdaalka ay kasoo baxayaan Minneapolis, taasi oo la doonaya dabcan in xubnaha ay qayb ka noqoto wadaxaajoodka xubnaha Dimuqraadiyiinta. Laakiin waxaa umalaysaa Dimuqraadiyiintu inaysan dheg jalaq u siinin, islamarkaasina ay kusii adkeysanayaan in la fuliyo dhammaan qodobada ay soo bandhigeen. Laakiin Dimuqraadiyiinta hal caqabad ayaa haysata. Sanadkii hore sharcigii weynaa ee Big Beautiful Bill uu bixiyey Trump, dabcan waxaa ku jiray qeyb balaayiin dollar oo lacagta miisaaniyad ah meel loogu sii dhigay, loo sii qoondeeyey hay-adaha ICE iyo CBP. Waxaana Wasaaradda Amniga Guduhu ay sheegaysaa inay ku filan tahay inay sii fuliso amaba lacagtaasi ay sii maalgeliso howlihii socdaalka ee ka soconayay qeybaha kala duwan ee Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo kale iyo magaalooyin kale oo howlgallada ay ka socdaanba, ay awoodo inay qarashkooda sii siiso saraakiisha howlahaasi wada, islamarkaasina ay ku filan tahay inay lacagtaasi ka fargarayso inta ka dhiman miisaaniyadda sanadkan ilaa bisha Sebtembar. Marka taasi ayaa ah caqabad weyn, maadaama caqabad ku ah Dimuqraadiga, maadaama ay waxa ay doonayeen ay ahayd in ICE wax laga bedelo, laakiin ICE ayba sii haysato iyo CBP ba ay haystaan qarash ay kusii shaqeyn karaan. Laakiin waxa ay saameyn ku yeelan doontaa shaqaalihii guud ahaan wasaaradda. Dabcan 90% waxaa laleeyahy waa shaqaalaha loo arko in laga maarmaan ay yihiin oo ay qasab tahay inay sii shaqeeyaan iyagoo aan helaynin wax lacag ah ilaa miisaaniyadda wasaaradda loo ansixiyo. Marka isku soo duub, howlihii Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka oo ah wasaaradaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo dowladda Maraykanka in qayb ahaan ay u xirmayaan markii la isku raaci waayey hanaan lagu dhimayo awoodihii xaddhaafka ahaa ee ciidamada ilaalada xuduudaha iyo kuwa immigrationka ee socdaalka ICE loo yaqaano.